Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaad walbo maalin kasta oo Talaada aad kala socotaan TV-ga Universal. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa 14-ka November, maanta oo kale waxay ku beegantahay. Stuudiya waxaa igula sugan Doctor Mahad Maxamed Xasan oo ku xeel dheer arrimaha caafimaadka, muddo badanna kasoo shaqeynaya arrimahaasi, sidoo kalena ku takhasusay cudurrada aan lisqaadsiinin. Dhegeystayaasheen sidoo kale daawadayaasheenna aragtidooda ku aadan barteena Facebooka ay noogu soo direen su-aalaha ay weydiiyeen doctoorka, jawaabtooda waa ay heli doonaan. Sidoo kale daawadayaasheena qadadka teleefanada ayay si toos ah doctoorka su-aasha ugu soo weydiin doonaan. Barnaamijkan anigoo Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa idinla socodsiin doona. Hagaag, mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo joogtaan daawadayaal. Haddaba sidaynu idiin sheegnay, 14-ka November waxaa loo asteeyey cudurka kaadi macaanka ama sokorowga. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada caalamka ayaa cudurkaasi la ildaran. Haddaba istuudiyaha waxaa marti ugu ah Doctor Mahad Maxamed Xasan oo ku takhasusay cudurrada aan isqaadsiinin. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar ee TV-ga Universal.
Ayaan la aada umahadsan tahay. Sidoo kalente muxuu ahay, waxaan u mahad celinayaa Universal TV qeybteeda arrimaha bulshada sida ay uga qeyb qaadato mar walbaba wacyigelinta caafimaadka iyo dadka in fiyoobi lagu ilaaliyo. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha kulligood waan salaamayaa. Salaan kadib, sidaa hore u sheegtay, maanta waxaa yacni loogu talagalay oo muxuu ahaay in layska wacyigeliyo xanuunka sokorta. Sanad walbaba November markay tahay 14-ka, dadka ka shaqeeya caafimaadka iyo bulshadaba in laga wacyigeliyo xanuunkan aafada uu ku yahay bulshada iyo sida siyaalaha ugu fiican oo looga hortegi karo diabetiska ama sokorowga, kaadi macaanka. Dad kastaba waxbay sameeyaan. Annaga waxaa nasiib u helay maanta marka inaan bulshada kala hadalna warbaahinta, waxayna noogu soo aaday maalintii Waana Dhakhtar, waaba ayadana waa fursad kaleento waaye. Intaas ka sokow, sanadkan marka sanad walba halkudhigaa la sameeyaa. Sanadkan halkudhiga waxaa laga dhigay sokorta iyo haweenka. Macnaha haween kasta waxay xaq u leedahay inay mustaqbal caafimaad leh ku noolaato. Sidaas darteed waxaa aada muhiim u ah in maaragtay xanuunka markii laga hadlayo, especially sokorta oo haweenka loo fiirinayo, 399 macnaha milyan ayaa sokor qabta oo haween ah ayaa la nool xanuunka sokorooga. Haddii aanan marka laga taxadirin ama aanan lala imaanin siyaalo badan oo lagu yareynayo ama looga hortagayo xanuunka inuu hablo badan uu ku dhaco, sokorta ay kusii dhacdo, waxaa la rajeynayaa 2040-ka oo kaleente in 400 oo kaleente oo milyan inay gaarto. Marka haddiisan qaabka sida loo nool yahay aan waxba laga bedelin, tobadii qof oo haween ah oo dhashaba qof baa waxaa ku dhaca gestational diabetes, sokorta xamliga. Sokorta waxa u kala baxdo nooca koowaad oo type 1-ka ah iyo nooca labaad oo type 2-ga ah iyo noocan oo la dhahayo gestational diabetes. Gestational diabeteska waxaa laga wadaa hooyada markay xaamilo noqoto ayuu xanuunka sokorta kasoo baxayaa. Markaasna ilaa ay ka dhasho waxay u baahan tahay in lala tacaalo, dhakhtarna ay ku xirnaato. Sidoo kaleente shantii qof, shantii haween oo sokor qabta, laba ka mid ah ayaa waxaa ku jiro xilliga taranka. Marka muhiimadda loo saaray iyo waxa loogaga dhigay halkudhigga waxaa waaye, maadaama laba ka mid ah shantii haween ee sokorta la nool, xanuunka sokorowga la nool, laba ka mid ay ku jirto xilligii taranka ee wax dhalaysay ay ku jirto, waxaa khatar looga cabsanayaa hooyada iyo ilmaha ay xaamilada ay sido, ilmaha ay sido iyo hooyadaba waa looga cabsanayaa khataro badan inay ku imaadaan. Sidaas darteed ayaa marka waxaa looga dhigay hal ku dhig, waxaa looga dhigay sokorta iyo haweenka la isu fiirinayaa. Muxuu ahaay, marka in dadka laga wacyigeliyo oo waxyaalahaas oo dhan haddaan la sameynin, waxaa la filayaa in aafada intaas ay ka badan doonto.
Intaas waxay ahaayeen halkudhigga sanadkan cudurka sokorowga iyo sidoo kale haweenka oo ku lamaanan. Su-aasha ugu horeyso waxay tahay, waa maxay horta cudurkan?
Sida hadaat wax yar ka taabanay oo kaleente, tusaale ahaan guud ahaan cudurka sokorowga, diabetiska ama kaadi macaanka, hadba qofka siduu u yaqaano daawadaha ama dhegeystaha ah, waxaa waaye qofka bini aadanka jirkiisa cuno kasta oo cuno saddex nooc ay u kala qaybsan tahay. Cunada qaybta ka mid waxay noqonaysaa sokor. Sokorta jirka si ayuu u maareeyaa. Qanjir waxaa jira la dhahaya ganac ama pancreas afka qalaad loo yaqaano, wuxuu soo deeyaa insulin oo ah dhecaan. Qanjirkaas baa laga soo deeyaa. Markii laga soo deeyo, sokorta oo jirkaaga gasha ayaa lagu maareeyaa ama lagu kontaroolaa. Haddii qanjirkaas marka uu soo deyn waayo xaddi ama amounti ku filan, muxuu ahaay, dhecaankii, ama uu gebi ahaanba joojiyo, waxaa imaanaya xanuunka sokorowga imaanayo. Markaas qof waxaa kasoo baxaya marka astaaman iyo waxyaalo badanaa kasoo baxaya. Wuxuu u baahnaanaya marka qofkii dhecaankii qanjirka soo deyn jiray wax ka dhigaayo, muxuu ahaay, badinaayo ama muxuu ahaay, waxtarkeeda iyo effectivitygeeda fiicneynayo. Marka xanuunka waxaa inta badan si kooban loo dhahaa qanjirka oo dhecaankii soo deyn waayey, ama in ku filan ama gebi ahaanba, ama wuu soo deynaya, jirka kama faa'iideysan karo oo jirka ayaanan si effective ah uga faa'iideysan karin. Marka qofka wuxuu galayaa sokorta jirkiisa ayaa siyaadayso dhiigga ku jirta. Markay siyaado, sidaas darteed wuxuu galayaa hyperglycemic phase wax la dhahayo ama xanuunkii sokorowga. Marka jirkii wuxuu jawaab ayuu ka sameynayaa sokortii badneed oo dhiigga ku jirtay, waxaa soo baxaya astaaman marka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa Waana Dhakhtar. Daawadayaasheena telefoonada shaashada ku qoran ayay si toos ah nagala soo xiriiri karaan, su-aalahana ay kusoo weydiin karaan dhakhtarka barnaamijka martida noogu ah. Waxaynu fiirinaynaa daawadayaasheena dhanka Facebookaha aragtidooda kusoo dhiibtay iyo su-aalaha ay weydiinayaan dhakhtarka. Dhegeystaan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Hanad Yare. Waxaan weydiinayaa dhakhtarka, dhaxal ahaan miyuu ku imaadaa? Ma la daaweyn karaa? Rag iyo dumar yuu ku badan yahay? Ilmaha ma ku dhici karaa? Mahadsanid," ayuu yidhi daawadaha.
Aada u mahadsan yahay Facebookerka soo geliyey su-aashan si hordhaca. Xanuunka waa la iska dhaxlaa oo waxaa jira wax la dhahaya dadka u nugul xanuunka inuu ku dhaco. Waxaa ka mid ah risk groupka qofka waalidkiisa iyo familigiisa uu kaleento uu qabo. Marka waa dhihi karnaa xanuun oo layska dhawaayo, hereditary. Haddii uu waalidkaa qabay, muxuu ahay, wuu dhici karaa. Macnaheedana ma ahan mar kastaa murashax u tahay. Haddii aad dadaasho oo qaabka aa u nooshahay aa wax ka bedesho, wacyigaagana uu sarreeyo, adoo waalidkaa qabo, waxaad samayn kartaa ama waa ka hortagi kartaa xanuunka inuusan kugu dhicin ama dib baa u dhigi kartaa. Oo waxaa la dhahaa asbaabo fiican haddaa la timaado oo qaabkaa u nooshahay ka fikirto, inuu xanuunka kugu dhacana waad ka hortagi kartaa, dibna waa u dhigi kartaa, walow ay tahay dhaxal. Waxaa kuusoo hartay haweenka iyo ragga. Haweenka iyo ragga waa loo wada siman yahay, isku si ayay macnaha ugu dhacaan. Tusaale ahaan dadka adduunka hadda xanuunka la nool 400 iyo something million ayaa lagu sheegaa. Muxuu ahaay, maadaama hadda 199 ay haween yihiin, waad dareemi kartaa waa loo siman yahay. Laakiin studies gooni ah in haweenka ay u nugul yihiin genetically wax sheegaya ma jiraano. Waxaa kaloo jirta oo weydiiyey caruurta. Caruurta way ku dhici kartaa, labada noocba waa ku dhici kartaa, laakiin waxaa u badan midda type 1-ka ah oo loo yaqaano insulin dependent. Canuga qanjirkiisa infectionna ku dhacay intuu yaraa liajligeed ayuu shaqada u gabayaa, ama ha noqdo xanuuno autoimmune ahoo cunuga ku dhacaya ama ha noqdo xanuun infection caabuq ku dhacay. Sidaas darteed marka qanjirka ayaanan soo saareynin dhicaan. Dhicaan maadaama uu soo saareynin, waa in dhicaankii oo banaanka lagu sameeyey lagu mudaa insulin, waa in lagu mudaa noloshiisa inta ka harsan. Tan type 2-gana way ku dhici kartaa. Muxuu ahay, especially hadda maadaama haweenka iyo laga hadlayay iyo sokorta laga hadlayay, hooyada iyadoo xamli leh uur ku dhaco, khatar ayaa jirta ah ilmaheeda inay kasoo baxaan oo ilmaheedana inay sokorta ku dhacdo.
Waa tahay. Daawado kale waxa uu yidhi: "Magacaygu waa Cabdiweli Cali Xasan oo jooga Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan dhakhtarka weydiiyo su-aasheeda, calaamadihiisa inta aan arkin sidee horta lagu ogaan karaa cudurkaas?" Yidhi.
Saahdaatu u sharaxnay. Cabdiweli wuu mahadsan yahay, su-aal fiican waaye. Xanuun kasta astaamanuu leeyahay, astaamankaas xanuuno kaluu la wadaagi karaa, laakiin kuwo ayaa khaas u ah. Sidaas darteed marka xanuunka sokorowga ama kaadimacaanka astaamanka ama astaamaha lagu garan karo waxaa ka mid ah Qofkii oo macnaha markuu sokorta jirka dhiiggiisa ku badato kaleente, waxaa shaqadii kilida ay qabanaysa ayaa macnaha culeys ku imaanaya. Sidaas darteed kaadi badan ayuu qofki yeelanayaa, un badanna wuu yeelanayaa, baahi badan buu dareemaya, because sokortii dhiiggay ku jirtaa, laakiin unugyadii ma la geynayo, lagama faa'iideysan karo, yani habdhiska jirka systemyada ma ka faa'iideysan karaan. Marka qofka waxaa dareenka maskaxda ay soo diraysaa in wax badan uu cuno si baahida uu u daboolo, laakiin ma ka faa'iideysanayo, because dhicaankii lagu maareyn lahaay oo looga faa'iideysan lahaay ayaa jirka ka maqan ama ku yar ama aanan waxtar lahayn. Sidaas darteed marka wuxuu yeelan karaa baahi badan oo yeelanaya. Wuxuu kaloo yeelanayaa miisaanka qofka hoos u dhici kara, yani qofkii oo weyn noqdo oo miisaankiisi yaraado, caatoobana way imaanaysaa. Daal badanoo qofka yeelanaya iyo tabaalac, yani waxaa ka dhumaayo wax kasta markuu shaqada qabanayo siduu diiradda u saarayo, waxaasoo dhan way imaanayaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye kaadi badan oo zaa'id ah, maxaa la dhahaye, oon badan, qofkii oo aada u haraado, iyo baahi badan iyo daal iyo miisaanka qofka oo yaraada. Intaasaa waxaa ay cardinal symptoms, calaamadaha ugu muhiimsanoo xanuunka isla markiiba qofka inuu hayo kuu soo jiidayo.
Waa hagaag. Daawado kale waxa uu yidhi, waa Sacdiye Geele oo joogta degmada Cabudwaaq. Su-aashaydu waxay tahay, cudurka sokorta cudurrada faafa ma ka mid yahay?
Ha, xanuunada waxaa loo kala qaadaa xanuuna faafa iyo kuwa aanan faafin. Sokorowga ama kaadi macaanka ah kuma jiro waxyaalaha faafo, sababto ah qof qof ma u gudbin kara. Xataa midan dhaxalka ah waa wax genetic ah, iyo qofkii markaa haddii uu la yimaado in maaragtay qaabkii oo xanuunka ku aqbali lahaa ama ku martigelin lahaa aysan wax badan ka waxeyneynin. Sidaas darteed marka xanuunada la isqaadsiiye ma aha.
Waa hagaag. Daawadayaal badan ayaa sidoo kale barteena Facebooka ah aragtidooda inoogu soo diray iyo su-aale ay ku weydiina, waynu kusoo noqonayna. Aniga su-aashayda haddii aan usoo laabto, Doctor Maha, dadka inta badan waxay isweydiiyaan ama kuu sheegayaan qofka sokorta qaba shaah macaan ma cabi karo, cabitaanka ma cabi karo, wax macmacaan dhan waa laga ilaaliyaa. Taaba ka war.
Dabcan marka hadda waxaan sheegnay xanuunkii, waa qeexnay, waxaana la weydiiyey astaamihiisii. Xanuunka markii la daaweynayo qofkii uu ku dhaco xanuunkan, waa cumrigaaga wuu kula soconaya. Marka waxa ugu fiican oo lagu dadaalo si tayada noloshaada aysan waxba iskaga bedelin qaab nololeedkaaga. Dabcan qofna cumrigiisii ma kasoo hormarayo, laakiin adigoo indhihii beelay oo lafihii muxuu ahaay keliyihii ku fadhiisteen oo far lagaa jaray intaa gaari lahayd, xanuunka waa inaad aqbashaa. Waxyaalaha aad ku aqbalaysa waxaa xanuunka waxa lagula tacaalayo inaad ku dadaasho waay, waxa dhibayan inaad iska ilaasho. Maxaa ka mid ah marka waxyaalaha lagula tacaalayo? Waxaa ka mid ah waxa lagula tacaalayo qofkii haddii uu dawo stage gaaray, dawadiisa inuu qaato, dhakhtarkiisa uu ku xirnaado, aad dawada u qaato, cunto markuu qaato dawadiisa uu qaadanayo. Sidoo kaleente cuntada inuu ka fiirsado. Cuntada waxa ugu muhiimsan oo waxaa waaye xanuunka lagula tacaalo cuntada oo cunaayo. Sidaas darteed ah waxaa imaanaysa marka wax macmacaanka dhan qofka inuu iska dhaafo, maadaama jirkiisa macaanka siduu u maareyn lahaay uu dhihi jiro, waxa macmacaanka oo ama sokorta diyaarka ah oo kaleenta inuu iska dhaafo. Taas ayaa keenaysa marka dadka in la dhaho macmacaanka iska dhaafa, joojiya. Sidoo kaleenta exercise iyo jimicsi qofka iyo alamiito inuu sameeyo, uu jirkiisii ka shaqaysiiyo, waxyaalaha lagula tacaalay ka mid tahay. Laakiin guud ahaan sida lala tacaalayo xanuunka ayay macmacaanka cuntada soo galaysaa. Cuntada qeybta in la ilaaliyo u baahana waxaa waaye laga ilaaliyo dadka sokorta qaba, aadka looga ilaaliyo waxaa waaye waxa macmacaanka saa'idka ah. Waxa aadka loogu dhiirigelin waxaa waaye waxaa ka mid ah khudaarta iyo waxyaalaha kaleento maaragtay jirkiisana anfacayo, sokortiisana aanan dhib u keenaynin ama kor aanan u qaadaynin.
Waa hagaag. Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaad la socotaan, wuxuu si toosa idinkaga imaanaya telefishinka Universal. Daawadayaasheena aadka ula socda barnaamijkan waxay si toosa dhakhtarka usoo weydiin karaan su-aalaha ku aadan haddii ay ama uu dhibaato ku hayo cudurka macaanka. Doctore, su-aasheeda xigta waxa ay tahay, cudurkan sokorowga ama kaadi macaanka lab iyo dhadig miyuu leeyahay?
Waxaa jiro aragtiyo badan. Yani hadda aniga intii aan ka shaqeynayay 10kii sano ugu dambeysay waxaasaan ka shaqeynayay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin marka gobolladoo kale aad kasoo shaqeyso ama qof gobolada baadiye ka imaado oo ku imaado inay mid oo nin ah iyo mid naag ah inuu jirto. Marka waxaa waaye aragti khaldan waaye. Noocyay leedahay, noocyadeeda waxay leedahay type 1 ama type 2 sokorta, sokorowga qaybta koowaad, qaybta labaad iyo midda haweenka xaamilada ah ama xamliga ku dhacdo.
Laakiin ma laha lab iyo dhadig, sidaa ma u kala lahaa. Qofaa dhahaya aniga sokorteyda way yasiran tahay, tan oo ninka waaye, tan oo dhadiga waaye, laakiin wax oo asal eh ma ahan. Laakiin waxaa waaye aragti qaldan oo mar dad iska dhex gashay waaye.
Waa hagaag. Daawadayaasha barteena Facebooka aragtidooda ama su-aalaha kugu soo weydiinaya waxaa ka mid ah dhegeystahan ama daawadahan waxay tiri: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Malyuun Cabdullaahi, joogta Uganda, Kampala. Waxaan u baahanahay talo, sidee looga hortagaa macaanka, sidee la iskaga ilaalin karaa, daawo ma leeyahay oo u roon? Mahadsanidin dhammaantiin," ayay tiri.
Malyuun, aaday u mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Xanuunka waxyaalaha ugu fiican waa laga hortagi karaa. Haddii laga hortagi kari waayena waa dibaa loo dhigi karaa xilliga uu kugu dhici lahaay. Daawona wuu leeyahay markii uu kugu dhaca kadib. Waxyaalaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah yacni qofka uu ku dadaalo qaab nololeedkiisa in uu noqdo nolol oo maaragtay jimicsi uu ku jiro, jirka shaqeynayo oo alamiinto sameynayo, dhaqdhaqaaq sameynayo, ugu yaraan maalintii 45 daqiiqo. Ha kala duwanaata socodka iyo qaabka uu sameynayo iyo noocyada jimicsiga uu sameynayo. Mid waaye oo jirkiisa inuu ka shaqaysiiyo waxa waaye waxyaalaha looga hortagi karay ka mid tahay. Sidoo kaleenta cuntada qofka oo cunayo, cunto dheelitiran oo aanan u keeneynin habka jirka uu u maareeyo sokorta dhib u keeneynin inuu cuno oo aad maaragtay ula waxeeyo. Waxyaalaha kaloo in looga hortaga waxaa ka mid ah qofka inuu isla socdo oo mar walba dhakhtarkiisa ku xiran yahay oo check up sameynayo ama isbaarayo, iska cabirayo sokortiisa, lala socdo miisaankiisa qofka inuu controlo oo macnaha aysan qofka qof aada u cayilan uusan noqonin, uusan cayilka iyo miisaanka badanna uu la dagaalamo. Waxyaalaha looga hortaga ayay ka mid tahay. Ma leeyahay dawo? Ha, daawooyin wuxuu leeyahay afka laga qaato oo kaniiniyaal ah iyo cirbad oo dheecaankii in la isku duro ah oo insulin ah, intaba wuu leeyahay. Marka waana laga hortagi karaa, haddii laga hortagi waayana waa la daaweyn karaa.
Waa hagaag. Daawado waxau yidhi: "Magacaygu waa Cali Baasha Cabdullaahi, jooga Muqdisho. Macaanka maxaa sababa, maxaa lagu gartaa macaanka iyo calaamadihiisa?" ayuuna soo weydiiyey.
Waxaan u malaynaya inaan ka sheekeyn qeybta hore ahayd, laakiin haddaan usoo koobo waxaa waaye dheecaanka jirka sokorta uu ku maareeyo oo jirka ka yaraado ama lasoo deyn waayo ama waa lasoo deynaya jirka kama faa'iideysan karo oo ma shaqeynayo, si sax ma u shaqeynayo ayaa macaanka sababo. Maxaa lagu gartaa? Astaamankii aan soo sheegnaa lagu gartaa. Qofka oo kaadi badan isku arko, qofka oo oon badan isku arko, baahi badan isku arko, tabarta qofka oo aada usii yaraato, miisaanka oo yaraado iyo daal badan. Intaas ayaa maaragtay u ah astaamankii oo ku garan lahay qofka hadduu xanuunkii ku dhaco.
Waa hagaag. Waxaynu eegeynaa daawadayaasha qadka telefoonka ku jira ee doonaya in doctoorka ama dhakhtarka su-aalaha ay weydiiyaan ku aadan cudurka sokorowga. Daawadaha qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar. Magacaagii, halkaad nagala soo xiriireyso?
Wallahi waxaan joogaa Madiina aan ku sugannahay waqti xaadirkan. Waxaan u baahanahay niyow lugaha kawaabida iyo ma leedahay daawo sokorta? Waxaan rabaa lugahan ku dareema mar walbo, labada lug waxaan dareemaa in yani xanuun badan ay ga jiraan, sida kawaabida ku jiro oo ka dhamaaneyni. Dhakhtarkaan rabay inaan lii gudbiyo, yani su-aashaas weydiiyo.
Si toos ayuu kuu maqlayaa doctoorka. Haye doctor Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Xanuunkan sokorta inta badan
Magaceegu waxaa lii dhahaa Nuur Xuseen baa lii dhahaa.
Nuur Xuseen, waa mahadsan tahay. Su-aal aada muhiim u ah waayo, fiican dadka xanuunka la noolna aada ay uga soo maaragtay uga soo mar walbaba ay uga cawdaan. Sidaa darteed waxaa waaye xanuunkan wuxuu leeyahay wax la dhahayo complications ama macnaha wax ka ratibma xanuunka markuu kugu dhaca kadib. Waxaa ka mid ah marka neerfaha qofka ayuu xanuunkan baabi'iyaa. Waxa ka ratibma waxaa ka mid ah in neerfahaaga uu dhaawaco. Marka neerfayaasha uu dhaawaco kuwa peripheralska waaye, ama faraha ha noqdo ama lugaha ha noqdo, kuwa fogfog waaye oo yaryar. Sidaas darteed marka qofka wuxuu dareemayaa kabaabiyo. Kabaabiyada marka waxay astaan u tahay, calaamadna u tahay sokortaada in ay neerfaha dhaawacayso. Sidaas darteed waxaa fiican markaa isku aragtid haddii xanuunka muddo aa qabtay, dawadii aa qaadanaysay ama ayaanan si fiican u xakameyneynin, ma dawadaan fiicneyn, ma muxuu ahaay qaabka intaa qaadanaysa miyaa yar. Marka dhakhtarkaaga inaad ku laabato waay, Nuur, aa u sheegta kabaabiyada ilaa waqtiga aad dareemaysay, waana lagaa daaweyn karaa, sababtoo ah haddii korta la kontaroolo.
Dhaawaca gaarayo neerfahaaga ayaa yaraanaya. Markuu yaraadana waxaa kuusoo laabanaya dareenkii neerfaha, sidaas darteed kabaabyada way kaa baabi'aysaa. Marka laakiin haddaa aragta calaamad kabaabyo ah, macnaheedu waxaa waaye sokortaadana ma kontaroolno, dhib badanna way kuu geysanaysaa. Sidoo kaleenta markaa saasoo kale kabaabyo u aragta, araggaagana way dhaawacaysaa, kiliyahaagana way dhaawacaysaa, wadnahaagana dhaawac bay u geysanaysaa.
Aada u mahadsan yahay. Waxaan filayaa daawadahaasi in talooyinkaasi uu ka faa'iidaystay. Daawadayaasha sidoo kale barteena Facebook inoogu soo hagaajiyey su-aalahooda waxaa ka mid ah: Assalaamu calaykum, magacaygu waa Hagaagsan, waxaan weydiinayaa dhakhtarka, cudurkaasi inta badan sokorta bes miyuu ka yimaadaa mise waxaa jira waxyaabo kale oo keena? Aada ugu mahad celinaya dhakhtarka.
Sokorta waxay ka mid tahay, Hagaagsan, waxyaalaha cuntada oo haddii qofka uu si aanan dheelitirnayn u qaato keeni kara, laakiin sababaha sidaa waxaa ka mid ah qofkii oo jirkiisii maaragtay ka shaqaysiin waayo. Waxaa ka mid ah qofkii oo miisaan badan uu fuulo oo aad maaragtay miisaan usan qofka xamili karaynin. Waxaa ka mid ah dhaxalkii baa ka mid ah. Marka qeyb ka mid ah waaye, waa midana ugu weyn waaye. Laakiin qof kastoo sokor badan cuno, macnaheeda ma ahan in ay sokor ku dhacaysa, laakiin haddii jirkiisa uu maareyn waayo ama controli waayo sokortaas dhiigga tagayso, markaas ayay waxay noqonaysaa sababta.
Daawadaha qadka ku jira ayaynu eegeynaa. Halow daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Waxaan joogaa Muqdisho, walaal.
Haye, magacaaga?
Nasre Cabdi baa la.
Haye Nasre, barnaamijka waad la socotaa?
Haa, in badan.
Haye, dhakhtarka si toos ayuu kuu maqlayaa, su-aashaada ku aadan cudurka sokorta.
Haa, waxaan walaalo, waxaan qabaa sokor, ma fahantay? Waana ka labanahay, alxamdulilah, sida dhibna kuma qabo, laakiin waxaan dareemayaa dhidid badan. Halo?
Waa ku maqlaa.
Waa ku Maqlaynaa, Nasro.
Haa, dhidid badanaa walaal dareemaa, ma fahantay? Nasre Cabdaawi baa la yidhaha.
Haye, Doctor Mahad.
Nasro, waxay ku xiran tahay daawo aa qaadato iyo hadday jirto.
Haa, in badan.
Ay ku xiran tahay, laakiin haddaad daawo qaadato sokortaadana ay ku yasiran tahay, dhididka badan wuxuu
Haa walaal, sokorta waa iga yasiranta, alxamdulilah, waa ka roonahay, laakiin waxaan dareemayaa dhidid badan, ma fahantay?
Ha, dhididka badan laba siyaababa wuu ku imaan karaa. In sokortaada ay dhacayso wuu ku imaan karaa. Sokortaada markay hoos u dhacdo, dhidid badan markaa isku aragtay iyo adoo nuxuusaayo, astaanta sokortaa dhacayso. Marka waxaa u baahan tahay dhakhtarkaaga inaad ku laabato oo dawada kuu qoray si uu kuugu saxo dose ama aan xaddi la eg sokortaadana controli karo. Marka xiliyada markaa isku aragtid inay sokortaada dhacday, dhididkaasoo badan iyo adoo nuxuusayo aada hoos u dhacayo, tabarti beelaayo, haddaa isku aragtidna, waxaa u baahan tahay moos oo kaleenta ama marka wax macaan inaad cunto. Haddii kale khatar imaan karta waaye. Si marka aa uga gudubta, Nasr, waxaan kuu soo jeedin lahaa dhakhtarka aa ku xiran tahay inaad u tagtid, ku laabatid, aa u sheegtid astaantan. Marka daawadaa lagu saxayaa. Waxaa kaleeto u baahan tahay cunno badan oo fiican oo khudaar u badan oo vitamins iyo minerals ah inaad qaadato. Cunto vitamin leh, tabardarro way imaan kartaa. Marka waana astaamanka sokorta inay dhacayso ayay ka mid tahay dhididka badan.
Aad ay umahadsan tahay Nasre. Waxaan filayaa in talooyinkaasi oo dhakhtarka usoo jeeday ka faa'iideysan doono. Doctor, isla arrintaas anigoo dabagelaya, waxaynu maqalnaa sokorta way dhacdaa, marna way kacdaa. Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa sokorta sokoroobaa jira markii leeyahay ama kaadi macaanaa jira, macnaheedu waxaa waaye hyperglycemia la dhahaa. Yani dhiigaaga xaddiga sokorta ku jiro intii loogu talagalay ayuu dhaafsan yahay, zaa'id waaye. Way dhacdayna waxaa waaye xaddiga wuxuu leeyahay meel hoose iyo meel sare, meeshii hoose ayuu kasii hoos maray waaye. Khatar ayay leedahay, sababtoo ah macnaheedu waxaa waaye jirkaaga energy ma helaayo. Dhicitaankana waxaa inta badan sabab u noqda daawooyinka qofka uu qaadanayo. Way dhacdada marka waxay imaanaya qof daawo qaadanayo.
Waa tahay.
See ku imaan kartaa daawadii oo xadki wax ka badan qofka daawo badan inuu qaato? Daawooyinka sokorta lagula tacaalo qaar baa keena sokorta inay dhacdo, qaarna ma keenaan. Dadka bilowga inta badan bukaanada waxaan siinaa daawada aanan keenaynin sokorta inay dhacdo oo laakiin controleysa, si maadaama xanuunka uu ku cusub yahay oo ula qabsado. Waana khatar, waa loo sheegaa dhakhaatiirta inta badan way u sheegtaa bukaanka sokorta la nool astaamaha iyo calaamadaha sokorta markay dhacdo, ileen khatar waaye, qofku wuu u dhiman karaya. Sidaas darteed marka waxaas markuu isku arko, wixii uu sameyn lahay ayaa lagula taliyaa.
Haddii qof ilmo uu yahay ama waayeel uu yahayna, dadka xanaaneynaya ayaa loo sheegay.
Daawada ayaa qadka ku jira. Halo daawade.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar.
Waan ku dhawaay walaal, adiga dhakhtarkana waan idin salaamayaa. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Kismaayo, khaasatan xaafadda Faanoole. Magaceyguna waa Ubax Cabdulaahi.
Haye Ubax, dhakhtarka si toosa ayuu kuu maqlayaa. Su-aashaada ku aadan cudurka sokorta aad weydiinayso.
Walaal, horta dhakhtarka se uu mahadsan yahay marka u horeysa iyo marka xigtaba. Aniga hadda sokor ma qabin, laakiin maamo hooyadeeda sokor qabtaa. Waxayna leedahay wax xubno daal, waxay leedahay dhidid fara badan, waxay leedahay markay istaagto lugaha dhulka dhiga, waxay leedahay dhulka oo cagaha waxbaa iga durduraya oo kaba la-aan, sida cunug yar oo kale cagaha dhulka ma dhigi karto. Waxay leedahay sokorteedana ma degeyso oo wax problem oo hadda ku furanna ma lahan. Marka barnaamijkaasaan dhakhtarka kala tashan lahaa.
Haye doctore.
Waa mahadsan tahay Ilhaan.
Ubax.
Ubax, waa mahadsan tahay.
Kismaayo joogta.
Kismaayo waa ka shaqeyn jiray 2010-kii, marka bukaano badan aan ku leeyahay. Ubax, hooyo Allaha caafiyo. Sokorteeda haddaynan controlneyn oo mar walbaba ay kacsan tahay, daawada in loo hagaajiyo, loo saxa ayaa muhiim ah. Dadka waayeelka ah waxaa waaye dhibaatada hadda hooyo aa ka sheegto kale aaday uga soo cawdaan. Waxaa waayene marna daawadii qaadanayaan markay ay ayaga ay la qumanaato, marka daawadiyaa sokorta ridaysa, markaas waxaa imaanaya daalka badan iyo dhididka badan iyo markaasuu imaanaya inay sokorto. Waxay u baahan tahay marka hooyo in loo sameeyo waxa la dhahayo health education oo aad maaragtay loo wacyigelin fiican in loo sameeyay rabtaa, waqtiga ay daawada qaadanayso, see u qaadanayso, kulli waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa imaanayso sokorta hooyo inay yani la kontaroolo ama ay noqoto sokor jirka uu xakameyn karaayo. Marka waxaa ka baaba'ayo lugaha waxa ay ka dareemayso kale iyo daalka iyo kulli way ka baaba'ayaan. Waxaa kaloo jiri karto, maadaama sokorta hooyo waa kacsan tahay aa dhahday, kacsanaanta inay waqti dheer soo jirtay oo wadnaha ay ka taabatay, wadnaha ayay xididada wadnaha ayay dhib u keentaa sokorta. Markay u keentana qofka dhaqaaqa badan iyo wadnihii jirka inuu waraabiyo oo dhiig siiyo, waxaasoo dhan baa yaraanaya. Markay yaraadaan daal badanaa imaanaya, especially dadka waayeelka ah. Marka hooyo sokorteeda si loo kontaroolo, dhaqaatiir badanaa Kismaayo joogto. Dhaqaatiirta Kismaayo joogta dhakhtar ka mid a ugeey, wadnahana in laga fiiriya ayay u baahan tahay, maadaama qof waayeel ay tahay. Waxaa laga yaabaa xilli dheer inay sokorta soo haysay.
Waa tahay. Qadka ugu dambeeya daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Waana Dhakhtar. Magacaaga, halkaad nagala soo xiriirayso?
Magaceyga Ramlo Cabdixakiin.
Ramla, adoo aada umahadsan, codkaaga kor inoogu qaad.
Haa, waxaan kasoo hadlaa degmada Madiinaa kasoo hadlaa. Sokor aan qabaa, ma fahamtid?
Su-aashaad weydiinaysa dhakhtarka.
Halo.
Ha, waa ku maqalnaa Nasra.
Ramla.
Haa, marka Ramlo Cabdixakiin waay, Madiinaa kasoo hadlaa. Marka sokor aan qabaa, muddo 5 sano ayaan isku ogahay. Halo, Ramlo Cabdixakiin.
Sax waay. Ramla, telefoonka inagala soco.
Gaabi.
Halo Ramlo.
Haa.
Ramlo, shaashadaha inagala socon.
Isku ogahay sokorta, ma fahantay? Ka horna inay haysaan umalaynayaa, dhaxaltooyina way tahay oo yacni aabo iyo familka dhan way wada qabaan. Marka madax xanuun tiro badan iyo wejigii oo dhidid saliid, dhididkiisa saliid waaye, daal badan, gacmaha way ikabaabiyoonayaan, lugaha way ikabaabiyoonayaan. Daawooyinkana waa qaataa, macaanka inta badanna ma isticmaalo. Marka madax xanuunka iyo indhaha ay xanuunaya kulli yoom.
Okay Ramlo, Ilaah ku caafiyo. Xanuunka sokorta xanuun lala noolaado waayo cumrigaaga inta ka hartay. Qof dhalinyaraa tahay hadda, codkaaga hadda sidaan qiyaasayo, muxuu ahaa, 5 sano waqti badan waaye. Adiga xataa wax badan inaad ka barataan rajeynaya, laakiin maadaama xanuun waqtigaaga intuu cumrigaaga kula soconayo maadaama uu yahay, waxaa fiican inaad xanuunka kula tacaasho, waxyaalaha dhibayana inaa iska ilaaliso, waxa urna inaad ku dadaasho.
Hello.
Tusaale ahaan, daawaan qaataayaa tiri, haddana waxaan dareemayaa madax xanuun, indhaha way xanuunayaan. Meelaha sokorta ee dhaawacdo waxaa ka mid ah indhaha. Waxay leedahay waxa la dhahaya retinopathy, oo sokorta markii ay jirkaaga uu xakameyn waayo, isha ayay, xididada indhaha ayay kaa dhaawacaysaa, araggaagii ayaa daciifayo, madax xanuunkana wuu imaanayaa.
Marka waxaa fiican, daawada miyaa qaldan ah isticmaalaysa? Daawaan isticmaalayaa dhahday, daawada tayadeeda in la controlay u baahan tahay, lagaa ogaado. Dhakhtarka kugu dhow, dhakhaatiirta aa ku xiran tahay u tag, daawada iska fiiri. Muxuu ahay, haddii marka daawada aa qaadanayso aysan munaasab ku ahayn, inta badan dadkeena inta badan waxay ku xiran yihiin farmashiyaasha ayaa daawo sokor maa qabtaa, daawa la iska kaa siinaya. Marka waxaa fiican in lala socdo. Sidoo kale adi qof dhalinyaraa tahay, waxaa u baahan tahay 3dii biloodba ama 4tii biloodba in mar lagaa fiiriyo sokortaada 4tii bilood ugu dambeysay siday ahayd oo kaleenta in la jeegareeyo. Waxaa jiro saami lagu jeegareeyaa jiro, HbA1c la dhahaayo, in lagaaga jeegareeyo, la fiiriyo sokortaada. Marka xanuunada aad sheeganaysid oo dhan marka waa la xallin karayaa haddii muxuu ahaay dhakhtar fiican aad ku xiran tahay. Muxuu ahaay, cumrigaagana kolley waqti dheeraa kuu haray, waqtigaaga dheeroo kuu haray intii aad adiga iyo dadkaaga iyo ehelkaaga ilmahaaga kugu rafaadi lahaayeen oo kili ku xanuuni laheed oo indhaha aabeeli laheed oo faraha lagaa jari lahaay. Waxaa fiican tayada noloshaada inaad ka fikirto si aadan qoyska xataa dhib culaab aadan ugu noqonin, because qof la jeceliyo qoyska ka mid ahaa tahay. Sidaas darteed marka waxaa fiican in aad dhakhtarkaaga aada ugu xirnaato. Waxaa keenayana waxaas waxaa ka mid ah in aysan sokortaada xakameyn.
Daawadahaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii Waana Dhakhtar oo ah si toosa ula socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal kale ayaa jira oo barteena Facebook su-aalo kusoo weydiinaya dhakhtarka, hase ahaatee intii aynu ka gaarnay aynu u weydiinay dhakhtarka. Barnaamijka waxaa maanta marti inoogu ahaa Doctor Mahad Maxamed Xasan oo ku takhasusay cudurrada aan la isqaadsiinin, muddo badanna kasoo shaqeynaya arrimaha caafimaadka. Toddobaadkan mawduuceena wuxuu ahaa 14-ka November oo ah markii loo asteeyey dhibaatada uu leeyahay kaadi macaanka iyo sida looga.